Lower highkiisa isagana sidoo kale bishan June maxaa laga fili karayaa? Low gaaro macquul lowgan inuu gaaro haddii waxa weeye June hadduu totally-ba uu candlekan ama shumacyadan saameyntooda uu candlekan monthlyga June uu dhinacna u qaadi waayo oo lowerkan oo kale, tusaalaan kale gidaarkan intuu soo jebiyo, gidaaradan oo dhanba hoosaba oo bishii May lagu fail garoobay intuu soo jebiyo hadda halkan yimaado, that means waxa weeye markaa still turn round fiican baa ku jiray markaa oo ilaa halkan oo kale ah bilaha kale lagu sii buy garan karo. Candleskan laftigoodu adiga ayaa buy iyo sell ah. Yani muhiimadda waxaa weeye anaga momentumka ama volumeka marka candleka xambaarsan yahay inaan qaadano oo aan ka tagno intii markaa consolidation ku jirtay ama aan fiicnayn oo nadiifka ahayn inaan qaadano weeyaan ujeedadeena. Marka bishan June lowerkan iyo lower highkan labadaba waan ka faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aragno ma isbuucii dhaweed oo kale ardada qaabka aan wax u baraynay iyo signalska qaabka u siinanay iyo sawiradan ka qaadnay. Sababto waxa weye sawiradu ayaga ayaa reference ah. Waan guda gelayaa falanqaynta isbuucan. Marka in yar isra yar. Inaan sawirada aragno waa muhiim. Hadda June oo kale, June 01. Waa bilowgii bishan June weeyaan. Bilowgii annagoo markaa intaan sell usoo qaadanay ayuu wuxuu yimid waxa loo yaqaano meeshii turning pointiga ee 0.618 Fibonacci ah iyo price action fiican iyo markaa suuq oo meel fiican ka dhaqaaqayay. Markaa chance waxaan u haysanay markaan intaan sell usoo qaadanay fursaddan isla waxayna siisay anagoo xiisada ku jirna. Waxaan filayaa fursadda markaan 4 hour weeye time frameka, almost wuu hit gareeyay TP 1866, waliba waa uu dhaafay ilaa iyo 74 oo banaanka ah ayuu baxay. Marka waxay ahayd xilli fiican bay ahayd oo laga faa'iidaystay xaqiiqatan. Tanna waxa weye waa NFP. NFP marka sidaan u qorsheeyey oo ardada markaan u siiyey waxay ahayd NFP in meeshan horta ka hor uu gaarayo NFP candlekan, oo marka anaga impulse ahaan anu kana u qaadanayna, maadaama intan ay tahay pullback, intana impulse tahay, impulsiga marka in lasoo celin doono oo NFP markaas sell ay noqon doonto haddii ay timaado 71. Filaya waa khamiistii ardada markaan kaga tegayey sawirkan. Haddaba marka aan tagno dailyga, halkan maxaa ku arkaysaan? Xagga waxaa ku arkaysaan in NFP exactly NFP ma uma baahna sometimes NFP inaad numbers soo baxaya aad eegtid. Keliya structure hadduu ku saxan yahay 100% wax kaa qaldamaya ma jiraan. Candleka keliya waxay ahayd maalinta Jimcaha almost 300 oo pip dhaqaaqay, NFP baan dhaqaajisay. 4 hourka markaan tagno, mala buuxiyey waxa loo yaqaan rangegan dheer ee halkan aad ku aragtaan. 66 baa annaga markaa saadaasheenu ahayd, laakiin 74 oo banaanka ah oo fake out ah oo iyuu baxay. Halkana waxay ahayd meeshaan ka qaadana marka trade. Kana wuxuu ahaa price actionkeena. Halkana waxaa weeye waa turning point. Marka marketkan waxa weeye aslanba dulqaad inaad samaysid, waxna diyaarsatid, that's it. Marka aad diyaarsatidna inaad waxa loo yaqaano marka risk managementkaaga uu fiican yahay, markaasna passive income waa ka samayn karaysaa, xaqiiq ah. Haddaba marka hadda aan eegno, aan sawirano lineskeeni ama levelskeeni aan sawirano.
Okay, haddaba weekan hadda sidaan aragnaba, candlekan hadda weekly laftigiisa ah, inkastoo bodyga uu yahay mid very small ah oo weak ah, taasoo hadda isbuucan ay ku bilaaban karayso inuu hoos u dhaco korna aado, laakiin mar walba positionada laga qaadanayo waa wax iska cad. Muhiimadana waxa weeye hoos u dhacan hadda candleka inuu rangegan buuxiyo, kan weeklyga ama halkan buuxiyo, waxa weeye waa Asian session ama London session, New York session, laakiin clear clear market ba ahaysaa, waana xilliga ugu fiican ee dahabka ee annagana ardayda aan ku faa'iidino, signals aan ku bixino markaa. Okay, dailyga aan tagno si aan more clear ugu sii aragno dailyga. Haddaba marba haddii kan uu pullback yahay, kanna uu yahay impulse, impulsega laftigiisa sometimes retracement uu sameeyaa. Yani wax suuqan mar walba marka uu dhaqaaqo in ku filan dib u noqosho ayuu sameeyaa. Marka dib u noqoshadani candlekan hadda NFP ayaa sababaya gidaarkan marka uu joogo. Marka hadda aniga haddaba Faysal ahaan, markii aniga aan eego dahabka isbuucan, waxaan ka filaynaa inuu gaaro 19 oo kale, 1885 ilaa 19 oo kale inuu gaaro halkana, almost 1896 oo 19 noqonaysa inuu gaarayo inay noqoto. Waa haddii marka candlekan hadda Isniinta beri furmay oo kale uu impulsigan run ka dhigo, oo gidaarkan hadda markii time frameyadan yar yar aan tagno, halkan aan aragno, aan tagno 4 hourka, 4 hourka markaan tagno, impulsigan inuu dheeraado, waxaana ku sababaysaa sababeynayaa in gidaar meeshan gidaaradii tahay lagu celcelinayo. Halkan waa gidaar saarkaysaanba oo hadda suuqa laftiisa laga soo celinayo, oo saacadihii u dambeeyey suuqa markuu xirmayay gidaarkan bay ahayd meesha laga soo celinayo, si aan more clear ugu aragtaan. Marka hadduu hoos u dhacana, waxa weeye meel fiican oo laga sii buy gareyn kara ayuu tegayaa. Hadduu intan aadana, intanna waxa weeye gapkanna waa Asian session, markuu hadda caawa furmo ayuu New York session siin doonaa inta iyo fiican ka galno oo very clear ah oo aan tuhun ku jirin habeeraatee. Gidaarkana in la respect garaynayo waa un badinayaa oo in la jebinayo is adkaanayn. Haddii laga jebinayana momentumka in halkan laga soo qaato markaa la jebiyo. Haddii markaa totally halkan uu soo noqdona waa okay, haddii halkan uu soo noqdona waa okay. Annaga waxa weeye mar walba waxaan nahay day traders, fursadeenana waxay ku jirtaa New York session ee 19na waan ka filaynaa isbuuc inuu gaaro, and we will see insha Allah wixii xog ah iyo wixii trades ah iyo wixii signals ana xiisadeena 4ta galabnimo xilliga Soomaaliya ayaan ku qaadanayna. Aad baa mahadsantihiin, waan salaamay salaam.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta dahabka sida uu inoogu falanqeeyay, insha Allah markay diyaarka tahay waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadahena liveka ay macalimiinta soo geli doonaan berrito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Maasha Allah, ardayda si fiican bay macalinka ula socdeen. Waxaan arkaa dhanka chatka. Waxaan markaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan i salaamaya walaalayaal. Insha Allah macalin hostiga iga dhig doctor.
Macalin Khaalid, codka waa hooseeya.
Ha macalin, hostiga iga dhig si aan share u dhaho. Hostiga iga dhig si aan u share gareeyo. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Haddaa codkayga maqlaysaan, waa si fiican aa u maqlaysaan oo shaashadana aa arkaysaan, walaalayaal, 44 insha Allah iisoo qora. 44 iisoo qora haddaa maqlaysaan, screenkana aad ujeedaan. Insha Allah caawa waxaan falanqeyn doonaa labadii lacagood aan wiiga dhigata falanqeynay ee kala ahaa euro AUD iyo euro NZD. Waxaan ku bilaabaynaa lacagtan euro AUD. Haddaan one dayga aan ka fiirino candleladii ay joogtay asbuuci dhaweyto.
Asbuuci dhaweyto hadda dad halkan haddaa fiirisay shantaa kala dhan, one, two, three, four, five. Asbuuci dhaweyto halkaan joogtay, channelkan weyn ba joogtay. Asbuuci dhaweyto lacagtan waxaan ka sugeynay, maadaama halkaas kore ee kasoo laabatay, ee qaybtaa kore kasoo laabatay, inay yacni meesha inay soo jabsato, kadibna ilaa iyo halkan hoose aan soo raacno, maadaama halkan uu noo sawirnaa, uu trend line noo sawirnaa saan oo kale. Marka wax yar ay soo dhaqaaqday, aduu inta pip ay kasoo dhaqaaqday meeshii markay soo jabsatay, 90 pip camal ay soo dhaqaaqday. Marka markii dambena waa lagu celiyey. Marka lacagtan wiiga dhowto saasay ahayd. Marka haddaan rabnaa inaan falaqeyno insha Allah. Hadda waxaan ka rajeynayna waa fiirinayna lacagtan. Markaa fiirisid zoneyaasha inta badan hadda waxay sawiran aragtaan horizontal line iyo xariijin yaroo korka saaran oo ku highlight geliya, highlightka kor ka marsan. Marka xariijinta mar walba horta marka hore horizontal line markaan sawirno, kadibna dhinaca wickiska oo kale, wickiska meeluhu joogo oo kale baa waxaan ku calaamadeeya qalinkan baasha highlightka, sababtoo ah waa price reversal zone. Marka lacagta markaa fiirisid, lacagta horta marka hore meeshan hore markay kasoo laabatay, oo maadaama wax badan hore laga soo celceliyey, ee halkan weliba ee laba jeer ku laabatay, soo dhaqaaqday meeshaan. Marka haddaan qalinka aan inagu calaamadiyo meeshaan, maadaama ay ahayd meel suuqa mar badan laga celceliyey, dhowr jeer laga celceliyey, zone adag, mar walba level markuu suuqu yimid oo in badan laga soo celceliyo, waa meeshaas waa fursad. Hadda meesha xariijinta keliya haddaad sii raac inta jeer laga soo celceliyo oo arkaysaa hore, waxaad ka fahmaysaa meeshaas inay tahay yani meel strong ah, meel strong ah zonehaas. Marka zonihii soo jabsaday, uu weliba intuu retest kusoo sameeyey, haddana uu confirmationkan candlekan, candlelada meelahan kale, marka zoneha markaad aad ka analyze garaynaysid, waxaa la baaraa candlelada rejectionka oo ku cadaynaya zonihii inuu suuq ka laabanayo. Marka levelkan oo kale hadda waa easy qofku inuu sawirto levelka zoneha kale, aad ay easy u tahay. Dadkana inta badan waxyaalaha waxay jecel yihiin adag inay isticmaalaan, laakiin waxyaalaha easyga waa runtii wax badan bay kaa caawinaya. Zoneha marka inaad sawirtid oo aad candlelada rejectionka aad kalaad aad u fududahay. Marka lacagtan hadda maadaama ay soo jebisay weliba laba touch oo trendline ah baa haysanay, waana la soo jebiyey. Marka halkaa markii hadda kusoo laabatay, meeshaan hadda joogto waa fursad. Laba mid ka samayn kartaa meesha: in markuu suuqa furmado in laga soo celiyo ee tan iyo meesha timaado waad ka sugi kartaa, waa mid, iyo in meesha intay jabsato, meesha inay jabsato kadibna aado. Marka ilaa iyo korkaas kama sugaysid. Haddii halkaan kuu jabsato ay kor kuu aado, zonehan kale meeshaan kalaa kaloo calaamadsanaysaa. Haddana meeshaan aan tiro waxyaalahan waa isku wateen. Okay, marka meeshaan oo kale hadda haddaan calaamadino, aan horizontal linekeena saarano, waa zone aan ku xisaabtamayno. Marka lacagtan halkaan meeshaan ku haynaysaa waa meel fursada, waa meel in badan laga soo celiyay. Meeshaas hadda joogtaa, meeshaa markay joogto laba mid samayn karta: in la soo celiyo lacagtan, trend linekan ay kusoo touch garayso oo ixtiraamto, kadibna saa kusoo daato. Weliba saasaa 100% u badinaynaa. Tan kalena waxaad fiirinaysaa marka wuxuu suuqa ku furmado inay meeshaan hadday kor uga baxdana, lacagtaas waxaa uga faa'iidaysanaysaa buy. One hourkan sii tegana. Horta codkayga haddaad maqlaysaan, screenkeeda ujeedaan, five five isoo qora haddaa ila socotaan lacagta, haddaa ila socotaan euro AUD. Maasha Allah, maasha Allah. Marka haddaad markaad sii tagtid one hourka oo kale baa sii jeegarayna. One hourka kale markaa si clear u arkaysaa, si clear. Marka halkan mar walba markaad zone ka qaadanaysid waa inaa heshaa candlelada rejectionka, candlelada rejectionka. Hadda weli meeshii macaamiistigin wax yaraa u dhiman, halkaana ka sugaynaa insha Allah. Marka lacagtan saasaa samaynaysaa. Khasab waxaa markuu zone kasoo dhaqaaqo qiimaha ugu yaraa inuu 50 iyo 40 kusoo dhaqaaqayo. Marka waxaa kaloo iska ilaalinaysaa meeshaan laftirkeeda waad ku xisaabtamaysaa, yacnii ka oramaysa inuu halkaas gaaro waa mastaa meeshaan ugu horeysa halkaas zoneha laftirka waa iska mar walba lacagta markaa gelaysid. Oo hadda for example waxaan tusayaa lacagtan haddaan rabno hadda inaan meeshaan kasoo qaadano, meeshaan kala rabnaa inaan kasoo qaadano. Waa helnay inay meeshaan entry tahay inaan soo qaadanaa rabnaa. Take profitkan hadda meeshaan oo kale waa ka fogaanaya, 10 pip camal ka fogaanaya, meelahan oo kale aan ka dhigdhiganaya. Mar walba waxaan ka cararaya inuu meeshaan suuqa kugu celceliyo ama hadduu rabo uu kasoo laabto meelahan dhexe. Marka leveliska markaad soo gelisid, aad kor soo gelisid, levelka hoose waa inaad ka durugtaa ugu yaraan 15 pip meelaha waa inaad ka durugtaa.
Sababtoo waxaa jirta waxa la yidhaha price reversal zone uu qiimuhu meesha kasoo laaban karo. Marka waxaan rajeynayaa, walaalayaal, lacagtaas inaad fahanteen baan rajeynayaa. Lacagtaas hadaa fahanteen, insha Allah waa kasii soconaynaa, lacagta kale ayaan gelaynaa, lacagta kale. Marka codkayguna waa maqlaysaan baa filaya. Arday wuxuu soo qordhaya codka gaaban. Marka lacagta kalean fiirinaynaa, lacagta kalena waa euro NZD. Euro NZD iyadana lacagtan wiigi dhowto waa falaqeyn, wiigi dhowto lacagtan waa falaqeynay. One hour ka tegaynaa, one hour. Lacagtan asbuuci dhowto aan tagna 4 hourka. Okay, lacagtan asbuuci dhowto sell baa u falaqeynay, meelahani joogtay, zoneahani ku socotay. Marka meeshaan laga celiyey waxaan rabnaa inaan isla fiirino meeshaan, maadaama ay zone hore ay ahayd in badan suuqan kusoo laalaabtay. Halkan laga celiyey, halkan laga celiyey, meelahan laga celiyey, level adag buu ahaa. Lacagta marka halkaa timaaday fursad fiican bay ka bixisay. Mar walba ee lacagta zoneaha zone ku timaado ama level adag ay ku timaado, candleladii rejection ku siiyo waad ka faa'iidaysan kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Lacagta maadaama halkan dhaqaaq ka ahayd, correction dhaqaaq samaysay, zoneaha waa laga celiyey. Waxay marka hadda meesha joogto, hadda laftirkeeda waxay joogtaa meel zone ah, okay, oo in badan laga soo celceliyey, oo in badan laga soo celceliyey, oo halkan laga soo celceliyey. Marka zoneahaasoo kale marka lacagtu ay joogto, waxaad uga faa'iidaysanaysaa laba mid: in lacagta meeshaas laga soo register gareeyo, waad ku xisaabtamaysaa candlelada. Haddii meeshaas laga soo register gareeyo lacagtaas, ilaa iyo hoos baa soo raacaysaa, sell baa soo raacaysaa. Haddii laakiin meeshaan ku jabto aragtay inay candlelo ku furmadaan waaweyn oo buy kusoo furmadaan, ama ay kuu gasho correction saan oo kale, maadaama hadda dhaqaaq baa soo dhacay, dhaqaaq marka soo halkan correction ka gasho, lacagta halkaasay tegeysaa. Waxaa lagaa rabaa marka inaad markay haddii halkaas correction ka gasho aad fahantid inay yani lacagta hore u soconayso. Laakiin hadday candleladii rejectionka ha noo samaysmaan, aan aragno in candleladii rejectionka meesha ka dhaceen, zoneana inay tahay adag, toos baa u geleynaa. One hourkaa rabaa inaa inaga tuso. One hourka hadda lacagtaan markii maalinta dhigto meeshaan ka dhaqaaqaysay ee zoneaha timaaday, confirmationka ugu weynaa wuxuu ahaa candlekan. Candlekan magaciisa iisoo qora haddaa ujeedaan. Candlekan maxaa u taqaanaa? Qof dadku qofba magac ugu yaqaanaa. Rejection, doji, rejection candleladaas. Haa, qof waa sax, ama waa rejection baa loo yaqaan karaa. Waxaad dhihi kartaa pin bar waa la yidhaahdaa, magacyo badan baa loo yaqaan. Marka muhiim maaha magaciisu, muhiimadu waa inaad garanaysid si u dhacayo. Haddaad muuqaalkiisa garanaysid, levelkana aad ka raadsid. Hadda level walba haddaad dib u baartid, waa arkaysaa level walba candlelada ka dhacaya. Levelka inuu qofka sawirana aad bay u fududahay, waa simple. Marka hadda lacagtan level bay noo joogtaa, levelkaas ay noo joogtaa haddii laga soo reject gareeyo lacagtaas, sell baa uga soo faa'iidaysanayna, haddii kalena buy baa uga faa'iidaysanayna. Maadaama halkan hadda waxaa aragnaa lacagta inay dhaqaaq soo samaysay, halkan dhaqaaq soo samaysay, correction dhaqaaq halkan. Marka waa sugeynaa. Halkan oo kale waxaa dhici karta in kor kugu aado, waa taxadaraysaa. Meeshaan hoosoo kale hadday intaan meeshaan lagu celceliyo kale hadday kasoo dhex baxdo lacagtaas, sell qurux badan baa uga faa'iidaysanaysaa. Walaalayaal, lacagtaasna iyadana qaab noocaasaan ka sugeynaa hadduu Ilahay idmo. Waxaan rajeynayaa, walaalayaal, inaad fahanteen. Haddana microphoneka waxaa dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Maasha Allah, Macalin Khaalid Axmed aad buu u mahadsan yahay. Lacagaha uu inoo falanqeeyay dhammaan waan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iidaysano. Marka ay diyaarka yihiin lacagaha macalinka, waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska. Sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo wada geli doonaan dhammaan laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Dhanka chatka waa arkaa macalinka in si fiican loola socdo, insha Allah. Dhammaan lacagahan waxaan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iidaysano fursadaha cajiibka ee macalimiinta inala wadaagayaana dhammaanteen.
Qayb qaadano. Waxaa markan soo dhoweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Waan dhowahay, doctor, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa CEOyada, macalimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Codkayga waan arkaa in la maqlo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeedii saay ka qaada weeye. Waxaan isla kormari doonaa, insha Allahu tacaala, dhowr pair. Waayo, soo dhawaada. Aynoo share garee markaa screenka. Waxaan ka bilaabi doonaa falaqaynteena DXY ama dollar index. DXY sidaynu arkayno, waxoogaa marka laga soo bilaabo 13-kii May ilaa iyo 30-kii May waxay ku socotay down trend. Dollarka haddaan daily tagno, daily wuxuu in badan kusoo socday up trend buu kusoo socday. Waxaan arkaynaa in halkan pullback ka soo socoto. Waxaan arkaynaa suuqan markaa intaa soo socday, waxaan sugaynaa markaa inuu pullback soo sameeyo, pullback weliba fiican, si markaas higher highgiisa uu usii qaato. Haddii aad xasuusataan, waxaa jiray dhowr fursadood oo range ku soo abuuranay oo fursaddani kamid ahayd lafteeda, fursaddani kamid ahayd, oo haddii xiisadihii dubnaa dib aad ugu noqotaan aad ka arkaysaa markaa qaabkaynu ugu soo falaqaynayna uptrend oo weliba ranges ina siinayay oon fursadaha kusoo abuuranayna. Sidoo kale waxaan arkaynaa markaan 4 hour nimaano in pullbackgii markaa dailyga ahaa ee 4 hour kana trendiga ka ahaa markaa in uu dhammaaday, oo waxaan arkaynaa in uu suuqu lower highgeenii jabiyey. Maadaama lower highgan jabiyey, maxaa bilaabmay? Waxaa bilaabay new trend. New trendigii markaa markaan 2 hour usoo degno, waxaan arkaynaa inuu halkan naga siiya higher high, higher low, higher high. Oo marka laba higher high helay, waxaa suuqaas inoo muujinayaa inuu suuqaas clear up trend yahay. Marka wiigii dhaweyto waxa laga celiyey zoneka doolarka. Marka insha Allahu tacaala inagu zonekan aynoo ah xuduudka aan ilaashanayno. Haddii zoneka lasoo jabiyena, kadib waynu isla rogi doonaa, oo keliya waxaynu wax ku qiimaynaynaa waxaynu ka arkaynaa suuqa ama trendigu qaabka u dhacay. Haddii kalena waxaynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, inuu uptrendkaas inoo aado, uu new higher high inoo sameeyo. Haddii higher highga intaanan la tegin uu hal mar soo laabtana, lower time framekaynu markaa ka fiiraynaa QM level, si markaas fursaddaas ay u dhacdo, higher highgana inoogu sameeyo, insha Allahu tacaala. Kolley beri waa Isniin, labada dhinacba dhinacuu aadaan fiirinaynaa. Marka inagu keliya waxaynu arkaynaa, wax ku qiimeynaynaa hadduu higher high inoo sameeyo, uptrendkiisaasaynu kusii tumaynaa. Haddii uu higher lowga soo jibiyo, kadib waynu isla rogaynaa suuqu. Halkana lower low inoo noqonaysa, kadib haddana halkana lower high noqonaysa. Fursadaha markaas dhici doona ayaynu halkaas kaga faa'iidaysanaynaa. DXY 1 hour markaan tagana, intaasaynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Haddaynu isla kormarna markaa lacagta labaad, NZD, waxaan isla eegaynaa USD. NZD USD haddaan isla fiirino, NZD USD iyadu lafteedu iyaduna in badan uptrend bay kusoo socotay. Waxay soo kala wareegtay marka trendigan uptrendka inoo soo bilaabmay 13-kii May, still haddana trendigii baa socda. Waxaynu arkaynaa marka 1 hour markaynu joogno in uu suuqu new higher high noo sameeyey, oo aynu rabnay fursaddii marka higher lowga noqonaysa inaynu ka faa'iidsano. Sidoo kale dhaqaaqii halkan ka dhaqaaqay waxaynu ku qaadanay signal, oo dhaqaaqan wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo 90 pip. Waxayd fursaddan ka faa'iidaysanay marka. Waxaynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, in iyada lafteedu qaabkii halkan ay ku samayso inaynu fursadda uga qaadano. Waxaan arkaynaa inay hadda lower high jebisay, QM level bay noo abuurtay. Halka waxaan arkaynaa inay underti tahay, overdiina waa taas. Sidoo kale waxaan arkaynaa in QM levelka lagu soo socdo. Sidoo kale QM levelka lagu soo socdo maxaa ku jira? Zone baa ku jira. Marka waxaynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, zoneka inuu suuqu soo gaadho. Fursadda uptrendkana haddii beri inoo bislaato aynu qaadan. Marka kadib waxaan qiimeyn doonaa marka zonekeena lasoo gaadho trendiga imaanaya zonekeena, insha Allah. Fursadda waan ka qabsanayna, insha Allah. NZD iyadana intaasaan kaga baxaya. Kuley wixii kasoo cusboonaada waxaan iskula fiirin doonaa xiisadeena maalinla ah. Waxaan ku xijisiin doonaa, waayahay, waxaan ku xijisiin doonaa gold. Gold haddaan isla fiirino, Goldi markaan 4 hourka joogno, goldi wuxuu ku socday horta in badanba down trend buu kusoo socday. Downtrendkiisi wuxuu kala wareegay 17-kii May oo suuqu inoo sameeyey uptrend ayuu inoo abuuray. Uptrendkii markaas markuu sameeyey laba dhaqaaq ayuu suuqii haddana xagga muxuu ka sameeyey? Downtrend. Waxaan arkayna in higher lowgiina lasoo jebiyey. Xaguu ku laabtay? QM levelkan uu ku laabtay, fursad buu kasoo bixiyey. Kadib haddana laba lower low inoo sameeyey. Inagoo markaa fursadda wiigii dhaweyto halkan ka sugayna, muxuu sameeyey? Momentum buu ku dhaafay. Momentumka suuqu muxuu ahaa? Uptrend buu ahaa. Oo one hourka maxaa ka socday? Waxaa ka socday uptrend baa ka socday. Marka one hourkii markaynu aragnay in uu uptrend ka socdo oo higher high suuqu samaystay, waynu isla rognay marka isagana. Wiigan marka waxaynu ka sugaynaa inuu zonekan soo gaadho. Waxaana ku jira pips ah ilaa iyo 300 oo pip, oo haddii uu higher highga weliba inoo gaadho way kasii badanaysaa, ilaa lacag fiican baa ku jirta. Marka lower highgiina waa la jebiyey. Waxaanu sugaynaa in QM levelkan oo zone ku beegan lagu soo laabto, markaana fursadda ka qaadana insha Allahu tacaala. Haddaad fahanteen, five five iisoo qora insha Allah. Waxaan ku wareejinay Doctor Hanad. Wixii kasoo cusboonaadana waxaanu ku fiirin doonaa hadduu Alla idmo xiisadeena live. Way aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinaya Doctor Hanad insha Allahu tacaala. Wixii kasoo cusboonaada waxaanu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, back to you.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan lacagaha uu inoo falanqeeya dhammaan. Insha Allah markay diyaarka yihiin waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan laga bilaabo berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Sidoo kalena qolalkeena activeka ayaa lasoo dhigi doonaa lacagaha marka ay diyaarka yihiin, xogahooda ugu dambeeyey iyo halka ay ku dambeeyeenba. Waxaa markaan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhawow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa saddexdii macallin ee xiisadda qaybta falanqaynta ku raaxaysanayey, qaybta technical analystka, Macallin Faysal Jaamac, Macallin Khaalid Axmed iyo Macallin Cabdicasiis Cusmaan. Saddexdaba maasha Allah hambaliya kusoo qora chatka, dhiirigelin fiican u sameeya. Saddexda macallin ee caawa ku raaxaysa falanqaynta aynu ku raaxaysanay technicalka, maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeliya, aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin marka la soo dhawaada insha Allah. Dabcan xiisadani waa xiisadii falanqaynta ee weygiiba mar. Xiisadahana si toos ah maalmaha marka berri Isniinta la gaadho ayaa galaasada loogu falanqeeyaa Zoomka ardadu ay leeyihiin, laakiin caawa hordhac iyo saadaal bay ahayd. Waa hagaag, waxaan isla eegi doonaa haddii la haydno laba saddex qaybood oo kooban. Marka ugu horreysa waxaan eegi doonaa qaabka dhinaca fundamentalka ama newsyada oo xaqiiqatan saameyn weyn ku yeesha suuqan mararka qaarkood, lagana yaabo adoo technical u falanqaystay oo waxay sax ay ku yihiin in waxa weeye ciidan is eryanayay ay kabaha kula dulmaraan. Saa darteed marka xaggee laga eegaa? Kolle casharada ayaad ku barateen, laakiin waxaan rabaa inaan practice kuwada samayno. Bal waxaa hadda muuqanaya right now maalnimada Isniinta berri ah suuqa maxaa laga filayaa? Maxaa news ah oo jira? Maxaa jira berito oo saameyn leh oo suuqa ruxi karaya oo aad qorshahaaga ku darsanaysaa? Axmed Cali wuxuu leeyahay forex waan maqlaa le, waxaan miyaa sidee ku baran karaa? Soo dhowow Axmed, soo dhowow. Wax badan baad maqlaysa forex baan filaya. Waa waxaa arkaysa xariiqaha la jijidiya weeyaan. Waadna baran karaysaa hadday kaa go'an tahay insha Allah. Leaderkii Zoomka ku siiyey insha Allah dib ula xidhiidh, isagaa ku siinaya qaabka wax loo barto. Waayahay, commentiga ardayda aan eego ku jimicsaday. Ardaygay soo raacay baan eegi doonaa. Suhayb wuxuu isoo qoray bank holiday. Yes, maalinimada Isniinta bank holiday ayaa ardada haysta. Suhayb, maasha Allah, hambaliya usoo qoray please. Markiiba si guud ayuu su-aashii inooga jawaabay, laakiin yaa inoo sii faahfaahiyey aan arko. Axmed Maxamed ayaa iisoo qoray NZD, AUD, CHF, euro iyo AUD. Maasha Allah, lacagaha ku jira bank holidayska kuwaas NZD daasa ka mid ah, AUD da ayaa ka mid ah, CHF ta ka mid ah, euroda ku jirta oo kuwaas. Intaas wuxuu ku jiraa bank holiday all the day. Marka waa fasax. Marka insha Allah qorshahaaga berito falanqaynta suuqa ee technicalka waad ku darsanaysaa bangiyadana inay fasax ku maqan yihiin. Waaya, halkaa su-aal haddaan kaa weydiiyo, NZD iyadoo ku jirta fasax berito ma lagu trade garayn karaa? Ha iyo maya keliya isoo qor. Ma lagu trade garayn karaa iyadoo fasax ku jirta? Ha iyo maya. Axmed Maxamed ayaa mar kale usoo horqoray. Axmed Suule baan isagana arkaa, laba Axmed baa israacay. Cumar baan arkaa, maasha Allah, guulaysa. Jawaabtu waa maxay?
Waa haa, waa lagu trade garayn karaa, laakiin sababta aynu warningka u saarana maxay noqonaysaa? Yaa sheegaya sababta aynu leenahay iska ilaali, ha ku trade garayn? Maxay tahay sababtu? Waa maxay? Why no moving? Axmed Maxamed, dhaqaaq ma lahan. Xudayfa, maasha Allah, guuleysta. Yes, yani dhaqaaq ma laha. Mar haddii lacagtu ay bangi holiday ku jirto, lacagtani dhaqaaq badan ma laha, laakiin lacagtii kale aad ku garaaci karaysid way kuu shaqayn, suuqa uu shaqayn, laakiin dhaqaaq badan ma laha. Saas weeye sababta aanu leenahay. Marka haddaad holiday aragtid, lacagtaas ka gaba insha Allah. Waayahay, maalinimada ku xigta ayaan u baahnaa inay soo qortaan. Tuesday ama Talaada maxaa jira? Yes, maasha Allah, iyana waa laysoo qoray Tuesday wataas. Lacagta AUD da ayaa waxaa ka jira news weliba red ah oo waxa weye saameyn weyn leh oo soo baxaya, laga yaabo markaa inuu lacagtaas ruxo. Saa darteed iyana qorshaha ayaad ku darsanaysaa plankaaga. Bal aan eegno. Suhayb ayaa markana may AUD waa laga horeeya. Suhayb kor baan sii eegay kor. Haa, waxaa usoo qoray Xasan Mursal. Shaashadda aan ku arko Xasan Mursal iyo Cabdiqaadir Maxamed ayaa isku xiga, maasha Allah. Xasan iyo Cabdiqaadir baa hambaliyo isu raaciya. Si gaara Xasan ayaa number one ah, Xasan ayaa number one ah. Hambaliya soo qor, please and please. Anigu kuma oran saadka $1 ku dir ama EVC da kuma oran, M-Pesa ku dir kuma oran. Ardaygaas hambaliyo ku dhiirigeli, wax kala ha qaban. Ha, intaa kale ku dhiirigeli. Waaya, intaas waa mahadsantiin, waa ujeeda, maasha Allah, guuleysta. Maalinimada Arbacada ii sheeg, ku jimicso, maxaa suuqa ka jira Arbaca, Wednesday? Markana waxaan wada leenahay dhammaanteen hambalyo ardayga la yidhaahdo Axmed Maxamed. Magaciisa shaashadan ku arko. No news, yani wax saameyn leh oo aynu aragno, high impact leh maalinkaas ma jirto. Marka magaca Axmed Maxamed screenka aan ku arko, ha buuxsado, ha buuxsamo. Hambalyo u raac insha Allah. Haddaad u raacisa hambalyana, qurux badanta, qurux badanta, maasha Allah, guuleysta. Ardayda waa fagax. Ardayda waxaa lagu bartay casharadan qaybaha intermediate levelka ayaa lagu bartay. Ardayga nagu cusub insha Allah halkaas uu doonan karaya. Waa yahay, Khamiista maxaa jira? Ardayga, Khamiista maxaa jira? Waa la isoo qoray. Okay, waa la soo qoray, anna aan kusii calaamadiyo. Khamiistii waa ilaa halkaas. Dabcan waa euro, saddex news oo saameyn la weyn baa kasoo baxaya. Lacagta CAD ayaa iyana war ka soo baxaya. Saacadda uu soo baxayo wax way ku dul qoran yihiin. Waa euro iyo CAD. Waxaa soo qoray Cabdiqaadir Maxamed. Markana magaca Cabdiqaadir shaashadan ku arko, Cabdiqaadir shaashadan ku arko, please and please. Dhiirigelin u samee Cabdiqaadir, hambalyana u raacay. Axmed Maxamed baa ku xiga. Arday badan baa isciriirinaysa. Galax ayaa ku xiga, isagana aan ujeedaa. Xasan Mursal baa ku jira. Tira mala ardayda, laakiin magaca Cabdiqaadir, magaca Cabdiqaadir, magaca Cabdiqaadir shaashadda ha qabsado. Saan u dhaqaaqo, u socdo, su-aasha ku xigta ku weydiiyo. Ha kala bakayl magaciisa inaad kusoo qorto shaashadda oo weliba tiraahdo hambaliya tiraahid. Ha kala bakayl insha Allah, ha kala bakayl. Waayahay, aan kor u qaada screenkayga si aad u aragtid waxa hoos yaalla. Kadibna markaa maalinka u dambeysa weekan ee Jimcaha, Friday. Friday maxaa jira? Friday iyana waa laysoo qoray, iyana inoo calaamadiyo. Maxaynu arkaynaa? Ciddii inoo soo qortay halkaasaan kasoo bilaabaynaa. Waa lacagta CAD-ka oo new saameyn loo kasoo baxayo, lacagta USD da Maraykanka. Waa yahay, aan screenka eego, aan screenka eego, aan screenka eego. CAD markana waxa weeye waa Axmed Suuley, maasha Allah. Axmed Suuley shaashadaan ka helo. Axmed Suuley, please and please, hambaliyo Axmed aan ka helo, hambaliyo Axmed aan ka helo. Axmed Suuley weliba u raaciya, waa xaajigii weeyaan, maasha Allah, hambali aan leeyahay. Waaya, haddaad u baahan tahay xog intaa dheer, sababta ay lacagahan ama warkan ku soo baxayo ama haddii fasax jiro waxay tahay, galka ama folderkaas halkaa yaalla ee lacagtaa ku beegan ayaa click la siiyaa, isagaa kuu sharaxaya insha Allah. Isagaa waxaa jira waddankaas waxaa ka jira iyo lacagtaas isaga ayaa faahfaahin kaa siinaya. Okay, haddii wax saayid ay soo baxaan, alaaba waxaan niri qaybtan dambe ee latest news ay ku qoran tahay ama TV-yada caalamiga internationalka ah sida Aljazeera oo kale iyo BBC oo kale ayaad kala socon kartaa. Haddii yani war booda ah, wax haddii war aan lagu talagelin uu soo baxo, waxaan waa wax hadda lasii ogyahay oo saameyn leh oo lagu talagelay, laakiin marmar haddii dunida wax ka dhacaan, waxaas idaacadaha ayaa lagala socdaa si qorshaha ugu darsatid. Inta aan kaga tago insha Allah, inta aan kaga tago.
Waayahay, hal qodob update-na waan raacin doonaa insha Allah, laakiin su-aalo revision aan isla eegno insha Allah. Revision casharada aad soo barateen aynu isla eegno, aynu isla eegno. Waa hagaag. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, kasoo qaad si gaar waliba ardayda level 2-ga ayaa aad iisoo weydiiya ama qolalka mar inta badan soo dhiga. Marka waxaan rabaa inay halkan ka faa'iidaystaan dhammaantood inta ku jirta level 2-ga ah. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, arday baa wuxuu koranayaa laptopkayga waxaan kusoo dejisan kari waaye MT4-kii si aan suuqa ugu falanqeeyo. Marka haddii kusoo degsan waayey, Soomaalida xitaa bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Bedelkiisa ii sheeg. Ardaygaas muxuu kaga maarmi karayaa MT4 inuu computerkiisa ku shubto? Jawaabtay si fudud maxaad odhan kartaa ardayo ka maaran MT4 computerkaaga, bedelkaas isticmaal? Ardayga ugu soo qoray chatka aan arko gacan fudayd. Marka waxaa usoo qoray bedelkiisa horta waa Trading View weeyaan. Trading View kaasaa lagu bedelan karaa. Suhayb ayaa soo qoray. Suhayb shaashadda kusoo qoray insha Allah. Magaca Suhayb shaashadda aan ka arko. Suhayb, hambalyo, isa soo raac. Su-aashaas Suhayb baa la tegey, su-aashaas Suhayb ayaa la tegey. Waayo Suhayb dee hambalyo, maasha Allah. Shaashadda kusoo qora. Waa ujeedaa, yes, haddaan arkaa. Axmed Sule, waa mahadsanta. Qorane, thank you. Axmed Maxamed, thank you, thank you. Hambalyo ha intaa soo dhaya. Waayo su-aal kale aan ku weydiinaya oo iyana timaada mararka qaarkood oo arday waxuu ku oranayaa FX Primus ayaa ii shaqayn kari waaye, brokerkee baan ku bedelan karaa? Ii soo qoro broker lagu bedelan karo FX Primus, broker lagu bedelan karo FX Primus. Haddii even uu ku yidhahdo ardaygu sababta inta ha noqoto, ama baasaboorkayga diideen ama warqadda caddaynta iga diideen, maxaan sameeyaa macal? Kee u tilmaami lahayd? Broker badan baa jira, like FTMO. May, FTMO maaha, isagu waa hawl kale. FTMO waa hawl kale. May. Waayo jawaabta saxda aan rabay waxaa usoo horqoray ardayga lahaa Zaak Cali. Zaak Cali waa saddexdii arday 1 2 3-ga tartankii ayuu ku jiray bishan. Markii la hambalya leenahay Zaak. Zaak hambalya ha loo soo qoro. Zakariya Cali waxaan filaya wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Zakariya hambalya ha loo soo qoro, isaga iyo uplinekiisa Abshir Cabdiwaaxid baan filaya inuu yahay. Mar kale shaashadda hambalya ugu soo qora Zaak Zakariya. Zakariya hambalya ugu soo qora. FX Choice ayaa ku bedelan karaysa. FX Choice ayaad ku bedelan kartaa haddii ciladaas aad la kulantid, waa ciladaha yimaado weeyaan. Su-aasha saddexaad aan soo qaadanayo caawa ee aan rabo inay revision idiin noqoto, ardayga yaqaanaana uu xasuus dib u xasuusto, ardayga kalena uu ka faa'iidaysto, waxay noqonaysaa suuqu inuu yahay uptrend maxaan ku garanaya? Suuqu inuu yahay uptrend maxaan ku garanaya? Suuqan inuu yahay uptrend oo kor u socdo maxaan ku garanaya? Waa su-aal casharada technicalka ay kusoo barteen levelka labaad, sax? Tanna levelka labaad baan caawa u badnahay. Level 2, level 2 waxaa usoo horqoray markanna ardayga la yidhaahdo Suhayb Kiko. Suhayb, sacabka ha loo tumo. Suhayb, Suhayb, sacabka ha loo tumo. Suhayb oo uplinekaaga hoos igu soo qoriyo magaalada joogtid. Caawa waxa weeye maasha Allah, dhibcahaagu caadi maaha. Suhayb, shaashadda igu soo qor uplinekaaga iyo halkaad joogtid. Hambalyaan niraahno Suhayb. Ardayga waxaa fiican markuu Zoomka soo gelayo inuu magaciisa, uplinekiisa iyo magaalada jooga inuu kusoo galo ayaa fiican. Weliba hadduu soo raacin karo levelku yahayna inuu soo raacsado ayaa fiican. Hambali ayaan leeyahay mar kale Suhayb. Waayo su-aashaa Suhayb baa la tegey. Su-aasha kale aan soo qaadanaya waxa weye caawa ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Maasha Allah, Suhayb waa ninka odaya, waa gartay. Qaryaan Samaka baa leaderku upline ku ahaa. Waxaadna joogtaa Hargeysa, level 5 baa tahay. Maasha Allah, guuleyso, horey soco. Su-aashaan ku weydiinaya, idin weydiinaya dhamaantiin waxay noqonaysaa candleka imisaa loo qaybinaya? Tirada isoo qor. Candleka Suhayb wuxuu leeyahay gabayga caawa Zoomka soo galayba adaan igula tiriyay. Suhayb, aad baan ku salaamay. Caawaad soo gashay, caawan waad shidan tahay, maasha Allah. Adiga iyo reerkiisa waa salaamaya iyo uplinekaagaba, abwaanka waa salaamaya. Candleka tirada ii sheeg, tiro candleka markaad baranaysid, candle stickga ama candleka imisa ayaynu qaybin? Haye, jawaabtiisii, jawaabtiisii. Nambaro badan baa laysoo qoraya, qofba meel buu la aaday. Jawaabtiisii, jawaabta saxdeed ma arko, jawaabtii saxdeed ma arko. Qofba meel buu ku dhuftay candleka, qofba meel buu ku dhuftay. Si aan jawaabta u helno, bal hadda qof walba soo qor magacyada, bal soo qor magacyada, soo qor magacyada, bal soo qor si waxa kaaga dhiman aan kugu sheego. Qofba meel buu la aaday, qofba meel buu la aaday. Magacyada soo qor.
Magacyada soo qor. Candle consist of candle. Weliba waxaad kusoo baratay levelka labaad. Ardayga soo qoray may saddex maya, lix maya, toddoba maya, waa shan. Xudayfa, sacabka u tuma. Xudayfi ama Xudayfa oo dabcan ku ogahay South Africa, uplinkiisuna Doctor Hanad, sacabka u tuma. Waa shan, waa shan. Shanta haddaan ku xasuusiyo, maxay kala ahaayeen? Candleku wuxuu lahaa open, meeluu ka furmo. Wuxuu lahaa close, meeluu candlekaas ku xidhmuu lahaa. Laba sooma? Candleku wuxuu lahaa waxa lahaa upper shadow, saddex. Muxuu kaloo candleku lahaa? Lower shadow. Upper shadow ama wick sare iyo wick hoose. Muxuu kaloo candleku lahaa? Body oo ahayd caloosha uu candlekaas ku dhex ciyaaray. Waa yahay, intaas ayaan caawa revision kusoo koobayaa. Su-aaluhu waa iska ii diyaarsan, laakiin waktiga ayaa inagu sii dheeraanaya. Kow, waxaan rabaa inaan xasuusiyo tartankii bishan wuu jiraa. Kow, dhammaan ardayda Easy Wayland Academy waa inay tartamaan oo habeenka Talaadada haddii la idmo macalin Cabdiraxmaan Jaac baa ku jimicsan doona. Waxa weeye arday xitaa ardayda jaanisada hore one ama two three soo galay xitaa waa loo ogol yahay. Marka arday kastaa waa inuu tartamaa. Xikmadda ku jirta waxaa weeye cilmiga ayaad ku baranaysaa, waad ku xifdinaysaa, waad dhaqaaqaysaa. Waa number kow. Faa'idada labaadna waa maxay? Saddexda arday ee one iyo two iyo three gala iyagana accountno My Forex Fund oo 10,000 ah ayaa laga bixinaya oo loo furaya oo farta laga saaraya. So laba faa'iida ma hadday fahamtay three three soo qor. Marka arday kastaa tartanka ha isku dayo. Haddaad dhibcaha heshidna waxa weeye akoona lagu siin, haddaad weydna dhib malaha, aqoontii ayaad ku xifdisay, revision buu ku noqonaya. Habeenka Talaada yaa lagaa waayey. Update kale aan raba inaan sii caawa waxa weeyaan, insha Allah waxaan dib u soo celin doonaa haddii Ilaahay idmo xiisadii madasha Easy Wayland Academy. Xiisadaas iyaa xasuusta maxay ku saabsanaan jirtay? Xiisadaas dib bay usoo noqon doontaa haddii Ilaahay qadaro. Dib baan kasoo sheegi doonaa goortay bilaabanayso biidni Illah. Waxaynuna xooga ku saari doonaa ardayda level 8 tegey bal inay ka warramaan qaabkii ay level 8 ku tageen. Ma u baahan tahay inaad arrinkaa ogaatid? Ma u baahan tahay inaad ogaatid level 8 ardaygu waddada uu maray isu ku tegey? Ya ma isleedahay xog badan baad ka helaysaa, ka faa'idaysaa haddii ardayga lasoo qabto, miiska lasoo saaro oo la bal ka sheekee markaad Easy Way timi level 1, sidee ku tagtay level 8, waqti intee lee kaaga baxay, maxaad caqabada la kulantay, maxaa jabku soo maray? Xogtaa ma loo baahan yahay? Xogtaa ma u baahanta? Good. Xasan Mursal haa, Cumar haa, aad baa loogu baahan yahay. Axmed Suule haa. Ya kulley arday kasta hadda haddaan Axmed Suule soo qabto jab buu ka sheekeynaya oo hadda aan malaya level 3 mise 4 buu maraya. Siraaj haddaan soo qabto sidoo kale, Suhayb sidoo kale oo level maraya. Nin walba caqabadu ka sheekeynaya, soma? Waxaa dhici karta caqabadaha aad ka sheekeynaysa aad martay jiidhay arday inuu halkaa fadhiyo badhaafi waayeba, laakiin haddaad ka sheekaysid waxaad samaysay laga yaabo inuu arday iyo dilo ka helo uu soo kaco. Marka xisadaas aad u xiisa badnayd, insha Allah dib bay usoo noqon doonta haddii la idmo. Ardayda level 8 ayaan na siin doonaa inaan soo qabanno insha Allah. Marka arday kasta waxaan kula talinaya marka waxbarashada inuu xoogga saaro, halka uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqo, samir badan sameeyo, practice badan sameeyo. Sidoo kale waxaan ka codsanaya hal arrin oo keliya oo ah ka qayb qaata. Xasan Mursal aniga iga dhig buu yiri, haddeer luuqa iga soo qabo Xasanow, adaan kugu soo horreysiinaya waayahay, maadaama tiri aniga iga soo horreysiyey, level 8na aad tahay, luuqa hadda iga soo qaba insha Allah, luuqa iga soo qaba insha Allah. Waxaad soo martay baad ka sheekeen insha Allah bilow ilaa dhamaad. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa haddaba, Cabdulqaadir Maxamed tayadu waa trabel buu yiri. Nin walbaa jab oo soo maray, waa ogahay suuqan nin aan dhirbaxa kusoo dhicin waa yarta. Dadka qaarna halkaasay ku hadhaan oo ma dhaafaan. Dadka qaarna waxa weeye waa kac kufaan oo waa socdaan. Qaarna intay bila ka maqnaadaan bay haddana kusoo noqdaan, war meesha lacag baa taallay, lagama tegi kara, maxaan sameeya? Qaar baa sanad maqnaanaya, markaas dib ugu soo noqonaya. Soo ma jeedid? Marka bal ardayda waxay kala kulmeen insha Allah way imaan doontaa haddii lahaydmo. Siraaji wixii anigu level 1 baan ku dala dhacayaaba. Waaya, dhinaca kale idinka maxaan ka codsanaya haddaba? Idinka waxaan ka codsanayaa si aad u socotaan oo ardayba ardayga kale markaa u dhaqaaqo, qolka levelka waxbarasho aad ku jirtid suuqa maalinkaa waxaad kala kulantid soo dhig. Ma soo dhigi kartaa mise ma soo dhigi karaysid? Wax adag miya? Waxaa laga yaabaa levelka aad ku jirto inuu dansan yahay, shib yahay. Soo ma jeedid? Adigu waxaa laga yaabaa inay kuu fiican tahay, kugu daaran tahay, laakiin waxaa laga yaabaa marmar inay ku qabsato. Marka haddaadan shidaal helin, shidaal dad soconayo ood la socoto haddaadan helin, adiguna waad seexanaysaa.
Marka motivationka ardayda iyagaa isugu filan, soo ma jeedid? Marka insha Allah taasaan idinkan idinka codsanaya. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Ballankeenu waa waxbarto shaqaysa waarmayso rakaaro. Zoomkuna waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.